Dhulkeena seelin qaadade annakaa le dadkii lahaayo dhulka abku ab oo tirsidaayaan oo hadda intana la roogaan warbixintana dhiiwaan iyo annaka ka gadani dukumentiyaal doon hayne abku ab iyo kulli iyo abtirsimdiyo iyo haayaan. Waxaa ogaysiyaane dad masaakiin oo meeshan nin walba oo dukumenti haysido ina xaafadan deganyo, canshuur sanad walba ama bil walba dhiiwo hayo. Intaasoo san canshuur hayn waa kuwan, dhammaantiin waa ujeediin. Walaalayaalow, dadka ganacsatada ah oo jeebka buuran leh, walaalow, wallanka ganacsido buuhe. Xaafad marba maal walba ina isan ummad islaam meel deganyo oo Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed meel walba isan deganyo isan gaditaan, lacag ku raadisaan, sax ma aha taas. Maanta waxaa meesha iniska koyni arago haytaan dadyowga xaafadda Galmudug, rag iyo dumar wal dhiman ma jiro. Maanta waxaan inta roogne anaka xaafadda muddo intaas sano iyo degagna xaafadda Galmudug. Horta waxaa sunku warbiyey xaafadda Galmudug nabadgelyadiiye ina 100% ato. Maalin maalmaha ku mid ah ina hal mobile linka dhiina wal xashiish dhawga ama magaciisi taambu iyo balaayi iyo cayaal xashiish iyo walba in deganayna. Wadooyin jeeba baxsanyaana dhammaantiya 100% waa wadooyinka, guriyaasha dhammaan kulli nabadgelya, maasha Allah, kulli deganta aboosta waay. Marka hadda waxaa laidin sheega oo dadkii ugu horreeyan ay kala hadalaayaan, xaafadan waxaa isugu timida oo degan dad Soomaali oo dhana degan oo nooc walba leh, qoos keliya maya ama qabiil keliya ma degana, ummadoo dhana degan. Nin walba oo masaakiin oo gurigii lacag ka gadadi oo dukumenti haysido oo nool oosto oo soo saariya la sheege oo magaciisa dada dhaci dad oo dukumenti oo suubsidi oo la dhahaa magaciisa oo ganacsata waaye. Walaalayaalow, dadka ganacsatada ah oo jeebka buuran leh, walaalow, wallanka ganacsido buuhe. Xaafad marba maal walba ina isan ummad islaam meel deganyo oo Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed meel walba isan deganyo isan gaditaan, lacag ku raadisaan, sax ma aha taas. Dadka mas'uuliyiinta kale oo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud koow ah, wasaaradaha, wasiiradaha, duqa magaalada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay magaciisa duqa magaalada iyo degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada hantidhoorada, waxaa ogaysiyaane dad masaakiin oo meeshan nin walba oo dukumenti haysido ina xaafadan deganyo, canshuur sanad walba ama bil walba dhiiwo hayo. Intaasoo sano canshuur hayn waa kuwan, dhammaantiin waa ujeediin. Canshuura dhiibo hayn intaasoo sano, war annaga buuqa ma jirno. Hadda waxaa nala sheegaa magaciisa dad oo guddoomiyaha oo intaa tegey iyo guddoomiyaha loo tegey iyo dhulkiina waa la qaatay iyo dhulkeena seelin qaaday. Annakaa le dadkii lahaayo dhulka abku ab oo tirsidaayaan oo hadda intana la roogaan warbixintana dhiiwaan iyo annaka ka gadani dukumentiyaal doon hayne abku ab iyo kulli iyo abtirsimdiyo iyo haayaan. Meeshaan xanaano hoole iyo wasaarad iyo shaqo makilato mana roogna, goofleeya askale oo abku abe oo dhaxaltooy ah. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo walba linkii arsheegnay. Hadda waxaa la rabaa inaad dorita alinin dhaho dadka oo wax dhacayo oo ganacsata waa jeebka buuran walna ka ganacsado buuha. Waddanka warshadooyin alishaan imbaahanda waddanka Soomaaliya dharka Afrika waxaan kiwiinta magaciisa ana badan kiwiin oon ka dharar badan kilomitir ah Soomaaliya leta. Haddana waxaa nasiib wanaag wal waxaa kalluunkan waxaa lagu sheenay laasqu ah, waxaa magaciisa ana Thailand iyo waddamada kale lagu sheenay. May warshada samaystaan, lacagtooda may geliyaan, gurigii dhaadheer may dhistaan, hoolahooda meel xalaal may ku baxsadaan. Ummadda oo masaakiinta maalinba meelba meelba oo la gadanayo oo war annaga dhul dowladeed ma degani, dhul dowladeed wax la yidhaahdo ma degani. Annaga dhulkeena dhul shacab, dad shacab aan nahay. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradihiisa iyo inti guddoomiyaha gobolka iyo degmada, odayaasha kulli, wasiirada, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay dib u eegaan, arrintaas inay dib u eegaan ku sameeyaan. Annaga dad masaakiin aan nahay oo meel degan, maalinba magaciisa waxaan noola sheegaa dadkaas in la qabto. Qof walba oo mas'uuliyad ah, madaxweynaha u sareeyo, berri mas'uuliyadda Ilaahay ku saaray, mas'uuliyaddaas berri waa lagu xisaabtamaa maalinta qiyaamo. Qiyaamo iyo qabriya naga dambeeyo berri haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa aan lala xisaabtamaa. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad oo mar saddexaad mar tobanaad, madaxweynaha u sareeyo, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, arrintaana in nala fiiriyo. Dad masaakiina nahay oo guryahooda ku jiraan, maryaanana barakicinin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.